Walaalayaal, waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta sidee baynu u qaabilaynaa Ramadaanta fooda inoogu soo haysa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo. Waa dayf runtii amba waa marti loo baahan yahay si fiican inaynu u qaabilno, innagoo u diyaar garownay, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keennay, innaga oo goosannay inaynu bisha aynu ka faa'iidaysanno oo aanayna dhaafin. Nabigu sala Allahu alayh wasalam, axadu saxaaba, Dalxa ibni Cubaydillaah, ayaa wuxuu sheegay laba nin oo isku qabiil ahaa oo maalin soo wada islaamay oo kale cibaado badnaa, oo kii cibaadada badnaa dagaalka uu galo dagaalka ku dhintay, kii kalena sanad kadib uu dhintay. Dabeetana riya iyo manaan baa lagu tusay. Wuxuu arkay labadii nin kii iska dhintee dambeeyey oo jannadii horgalay, kii kalena uu ka dambeeyey, isagana waxa la xilligaaga may soo gaadhin, iska noqo. Nabigaa sala Allahu calayhi wasalam la gaadhsiiyey oo haw sheeg riyadii iyo hadalkii Dalxa nabigaa la gaadhsiiyey. Dabeetana nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: miyaanu sanad ka dambaynin? Sanad ninkani miyaanu magaranaysaa bacdahu bisana? Qaalu nacam bay dhahen. Miyaanu Ramadaan gaadhin baa yidhaah. Ramadaan sow muu gaadhin oo muu soomin, sow muu tukan, sow intaasoo daaca muu qabanin? Intaa udhaxaysa waxay ka fog tahay bayna asamaa'i waalard, samada iyo dhulka intay isu jiraan in leeg. Haddaba ninkii Ilaahay diintiisa ku dhintay, cibaadada badnaa, waxaa haddana ka darajo sareeyey kii ka dambeeyey. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ka faa'iidaystay sanadkii uu ka dambeeyey, oo Ramadaan buu soomay oo daacaad badan buu sameeyey. Dabeetana waxay keentay ninkii mujaahidka ahaa inuu isagu markaa ka darajo sarreeyo. Taasaa markaa runtii innagana lainooga baahan yahay inaynu runtii aynu ka faa'iidaysano. Bishana waa bishii runtii camalka, bishana waa bishii tartanka, bishana waa bishii loo kala dheereynayay khayraadka, waa bishii runtii la kala tegaayey ee camal iyo cibaado iyo daaco iyo towbo lagu kala tegaayey. Markaas waxaa runtii laynooga baahan yahay bisha nafteenna inaynu dahirno, dunuubtii iyo aathaamtii iyo wixii aynu gallay aynu ka dahirno oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay noqono. Shahawaadkii iyo shubahii iyo shay kasta oo naftaada soo galay inaad ka dahirto ayaa loo baahan yahay, si ay Ramadaantu u baxdo adigoo makfuuru dembiga, Ilaahay dembigaagii dhaafay, adigoo naftaadii dahariyey, adigoo dunuubtii oo dhan iska maydhay, si ay bishaa Ramadaantu markaa ay u baxdo adoo akhlaaqdii xumeed iyo dhaqankii xumaa ka tegey, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan naftaada markaa baray. Waxaa runtii aynu u baahan nahay nolosheenna inaynu bedello. Ilaahay duun lama bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Waxaa la yaalo wixii aynu ku jirnay taqsiir iyo gaboodfal ahaa inaynu runtii aynu bedelna laynooga baahan yahay, oo aynu furno safxad cusub oona Ilaahay subxaana wa tacaala waanu kuu toobad keennay ee wixii naga dhacay Ilaahay naga cafi. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaa leeyay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Toobadda waxaa ku xidhan liibaanteyna adduunye iyo ta aakhiro, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u muujino inaynu nahay addoommo oo aynu Ilaahay addoommo u nahay oo aynu xaggiisa aynu u noqono. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada laba qaybood unbuu qaybiyey: qof daalima oo dulmi sameeyey iyo qof taa'iba oo Ilaahay xaggiisa u noqday. Waa labadaa qayboodun. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: waman lam yatub fa ulaa'ika hum adaalimuun. Kaan Ilaahay u noqon, Ilaahay aan ku xidhnayn, Ilaahay xaggiisa aan u noqon, waa daalim buu Ilaahay subxaana wa tacala yihi. Qofkaasi waa daalim. Laakiin haddaad toobad keento, daalimatiida markaa waxaa tahay qof Ilaahay subxaana awaaba oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u noqday. Asbaabta runtii dhammaan taqwadu bishaasay iskugu timaadaa, Alla ka cabsiga oo dhami, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Waxaa runtii naftaadu Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaankiibaa lagaa xidhayo, xagga Ilaahay bay ujeedaa.
Markaa dadaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkan wixii ka dhacay ee dhammaan sanadkii hore aynu soo maray, Ilaahay subxaana wa tacala aynu xaggiisa u noqono si Ilaahay subxana wa tacala inooga maydho. Waxaa dambena waxaa yidhi Jaabir ibni Cabdillahi radi Allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi: haddii aada soonto, maqalkaagu ha soomo, araggaaguna ha soomo, carabkaaguna ha soomo, oo beenta iyo xaaraamta ha ka soomo. Xalli yeelo waxa dhibaataa ka tag, qof muslima ha dhibin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, ha kaa badbaadaan dadka muslimiintu. Waxaad noqotaa buu Ramadaanta qof degan oo aada iyo aada u xasiloon. Maalintaad sooman tahay yay kuu sinaanin maalintaad sooman tahay iyo maalinta aan soomanayn, bimacnaa soomku ha kaa muuqdo. Waxaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam inoo tilmaamay xadiisu lqudsi inuu Ilaahay yidhi: camalka oo dham iyo ibni aadamka ayaa iska leh. Bimacnaa wuu muuqdaa, waa la arkayaa, laakiin inaad sooman tahay adiga iyo Ilaahay unbaa is og. Soomka mooyaan buu yihi, marka anigaa iska laho, anaa ka abaalmarinaya. Markaasaa Nabigu wuxuu leeyay: midkiin maalinta uu sooman yahay iyo waxa la yaala wax laqwiya iyo dembi aanu samaynin, hadduu qof caayo amba uu la dagaalamo, ha yidhahdo: "War waan soomanahay." Qofka ku caayaha caayin, ka kula dagaalama ha la dagaalamin, soonkaaga markaa ilaasho. Markaasaa Nebigu uu inoo tilmaamay oo uu yidhi: qofka sooman kaarboonka ka soo baxaya iyo Ilaahay agtiisa ka udgoon cadarka kiisa udgoon. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Markuu afurayo wuu farxayaa, soonkiisubuu ku farxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta la kulmaayo, maalinta qiyaamahana, ma marka uu dhintana, camalkiisii iyo soonkiisii iyo daacaduu soo qabtay ayuu ku farxayaa. Camalka waxaa la labaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u labanlaabaa qofka ilaa 10 goor, ilaa 700 oo goor, laakiin soonka Rabbiga khaaliqa unba og inta la labanlaabayo oo uu ka badan yahay isagu. Markaas Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxau yidhi: qofka aan ka tegin hadal beenta iyo inuu waxaa ku camal falo, beenta ku camal falo, Ilaahay danka ma laha inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa iska daayo, bimacnaa ajar ma laha, isagunbaa ku wareeraya. Waxaa kaloo Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo tilmaamuu yidhi: alla fara badana ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Alla fara badana mid sooman oo soonkiisa gaajo mooye wax kale ka faa'idin. Ilahay kuwa inagama dhigo. Fara badana buu yidhi Nabigu mid taagan oo tukanaya oo laysa lahu min qiyaamihi ila saharu, habeenkiisii oo dhan taagan, laakiin waxaa soo jeed mooye wax kale aan faa'idin, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aanay ka ahayn, camalkuu qabanaya kitaabka iyo sunnada aanay waafaqsanayn. Waxaan u baahanay, walaalayaal, diyaargarow runtii dhab ah oo aynu bisha aynu u diyaargarowno. Dadku had iyo jeer alaa cunto badan iyo wax lasoo iibsado maaha. Cuntada lama diidaya runtii, iyo waxaad ehelkaaga aad siinaysa iyo reerkaaga waa sadaqad weeyaan. Hadday niyaddu ku hagaagto oo niyad wanaagsan aad la timaado, waa ay ku hagaag runtii. Waxa weya Ilaahay subxana wa tacala uu ka abaalmarinaya. Oo waxaa la dhahdaa runtii Cabdillahi ibn Mubaarak ba wuxuu yihi: laba arrimood dadka khayrkoodii waa laga xarimayba oo lama waafajin: alxisbatu fi lkasbi waalxisbatu fi nafaqa. Shaqada uu shaqaynaya inuu ajar ka dalbo, shaqadaad qabanaysa waa cibaado, laakiin haddaanad cibaado niyeystayn waxba kuma lihid. Biilka reerkaaga aad siinaysaana waa cibaado, haddaanad cibaado u bixinahayn iyo niyaddu way kaa xumaato, ajarkii ma lihid. Marka maxaa laaga baahan yahay? Labadaba inaad niyad wanaagsan aad la timaado ood Ilaahay subxaana wa tacaala ajar aad kaga dalbayso. Laakiin walaalayaal, waxaan u baahannahay bishaas inaanay dhinacna runtii inaga marin. Habeenka Leylatulqadriga ku jira hadday caawa noqoto, cibaadada aynu bilowno, Qur-aan akhriska aynu bilowno, sadaqada waxaynu la bixi karayna aynu bilowno, habeenkaa Leylatulqadriga oo inaynu gelino. Oo haddii aad dadaasho waxaan shiga ku jirin aad helaysee, isku day inaad habeenkaa aad heshono dhinacaanu kaa marin. Diyaargarowga runtii bishan, ilaasho soonkaaga, soonkaaga ilaasho. Haddaad maalintii o dhan soomanaatood laqwi iyo cay iyo xan iyo wax walba aad wado, soonkaagin iyo ajir kuma lihid, waad gaajootay. Ha iska xumayn soonkaaga.
Ku dadaal inuu soonkaagaasi noqdo kii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay soonku waa gaashaan. Gaashaan wuxuu kaaga yahay naarta. Wuxuu qofku inta aanu la imanin macaasi aanu samaynin. Haddaad macaasi samayso, ajarkii soonkaaga marka waa aad waayeysaa, ajarkii heli maysid. Soonka waxa weeyaan laga soomayaa runtii cunto iyo sharaabun maahee, waxaa laga soomayaa beenta, waxaa laga soomayaa baatil oo dhan, waxaa laga soomayaa laqwi oo dhan, waxaa laga soomayaa dhaartii beenta ahayd. Shay wal oo xun baad ka soomaysaa xubnahaaga. Sida magaranaysaa cuntada aad uga soontay ayaa looga baahan yahay xubnahaaga oo dhammina inay u soomaan, oy macaasida iyo xaaraanta uga soomaan. Markaas waxa uu yihi Imaam Almujaahid, waxa uu yihi laba arrimood qofka ilaaliya soonkiisu wuu badbaadayaa. Waa beenna iska ilaali, xanna iska ilaali, soonkaagu wuu kuu badbaadaya runtii. Cid ha xaman, waxba ha ka sheegin, been iska ilaali, carabkaaga markaa hayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo soonkaa Alla subxaana wa tacaala inagu waajibiyey. Ilaahayna haynaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta oo aan soonkaa aan dayicin oo aan wakhtiga aan iska luminin oo ka faa'iidaysta. Had iyo jeer ana walaalayaal, markay Ramadaan soo gasho waxaa laga yaabaa dadku runtii waxyaalo kale, qaar baa laadhuu ciyaara, qaar baa waxyaalo kala qabta oo dhaa waqtiga magaranaysa. Waqtiga waxaad haystaa ugu qaalisan weeye. Waxaad isku daydaa bishaasi daacada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad uga faa'iidaysato oo aanay daqiiqada aanay ku dhaafin. Taa isku day, oo waxa kale runtii meelahaasi lagu soo jeedaayo ka baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa markaa ku soo jeed. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid.